Waxaan ku weydiinayaa, waa tii maalintii dhoweyd maxkamadda ay xukuntay in Masjid Salaama uu meesha sii joogayo. Waa tii sheekadaas halkaas ku dhamaatay. Marka hadda waxaan maqalnay in maalin dhoweed la dumin rabay masaajidka. Maxaa sababay? Sidees u dhacday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida ay u dhacday waxaa weeye, masjidka 3dii bisha November waxaa la xukmiyey in uu meeshiisii deganaado. Waxyaalihii lagu soo eedeeyeyna dhammaantood la yidhi masjidku beri ayuu ka yahay. Intaas markay dhacday, walaalkii masjidka ku ahayay dhibaatada iyo ciddii ka dambeysayba waxaa la yidhi arrintu saas ma si ahaan karto sida aanu warka ku hayna annagu. Ninkii dhulka iska lahaa ayaa waxaa loo sameeyey waxyaalo badan oo ballanqaadyo ah. Masjidkii markii dabkii gurigii ku dheganaa oo gubtay la xaaqay oo dowladdii ay tiri korontadii hala geliyo, la jaray, ayay waxay yidhaahdeen ninkii dhulka iska lahaa. Waxaan kaloo idinka waa ilownay inaan idiin sheega, markii hore waxay ahayd masjidkii gurigii gubtay iyo masjidka laba bildinoo isku dhegan bay ahaayeen. Biyaha beebabkii keeni jiray waa laga baxshay oo labada bildin isku xiri jiray. Biyuhuna xaggaas ayay marka hore soo mari jireen. Waxaana ka dhacday dhibaato arrintaas oo nin walaalihii masjidka ku tukan, dadkii muslimiinta masjidka ku tukan jiray ayaa u yimid walaal Maxamed Xasan iyo nin technician ah oo wato oo Spanish ah oo masjidkii buildingkii banaankiisa biyihiina bixiyey, tuubooyinkii, gaaskiina, gaaska oo heatka loo isticmaalana korontotoorihii ka bixiyey. Halkaas dhibaata ka dhacday. Marka arrintu markay halkaa maraysay oo dowladdii amartay in masjidkii dib loo furo, korontadii iyo biyihiina la sii daayo, korontadii oo laga shaqaynhayo, akhuuna Maxamed Xasan waa diiday arrintaas. Waa walaalkaya hadduu khaldamay, ilaahna waxaan uga rajaynaynaa inuu xaqa waafajiyo. Wuxuu sameeyey, ninkii dhulka iska lahaa ayaa waxaa loo sameeyey ballanqaadyo fara badan inuu masjidkii dumiyo, Maxamed Xasanna uu bixiyo dhammaan lacagta lagu duminayo oo ka bilaabanaysay lacagta feega ama lacagta oo lagu soo qaatay warqadda ruksada dowladda hoose masjidka in lagu dumiyo. Aniga idinla hadlaya dhammaan waan tegay, kambanigii dumin lahaa waan u tegey, meelihii warqadda permitka laga soo qaatayna waan tagnay. Sidaa darteed ninkii waxaa la yidhi, waa warka xaqiiqda ah, guriga masjidka iyo dhulka uu ku fadhiyo walaalihii kirada waxay ka bixin jireen 4500 bishii, waxaan ku siinaynaa 5700 oo kiro ah, dumi meesha, intay doonto ha qaadato, masjidkana dumi. Sidaa darteed ninkii dhulka iska lahaa, haddaa idinku duminaysaan kiradiina lacag iigu daraysaan ilaa intaan ka dhisayana lacagta laysiinayo, falilaahi alxamdu buu yidhi, qaata oo dumiya, laakiin anugu lacagna ma bixinayo lagu dumiyo mana samaynayo. Sidaa darteed ayuu Maxamed Xasan warqadaa usoo qaatay si sir ah. Masaajidkii oo la dumin lahaa oo 2 saac ka yar, 2 saac iyo bar ay ka hartay markii la dumin lahaana, booliiskii noo waceen. Saas ayaa arrintii u dhacday.
Okay, warqadan halkan nagu tusayso waxaa ku qoran demolition permit application oo warqadda wax lagu duminayo. Sidaa u aragno, lambarada ku qoran iyo magacyada ku qoran wax ma nooga faahfaahin kartaa?
Warqadda tan haddaan wax yar idinka sheego, warqadda waxaa buuxiyey oo dowladda hoose qeybta guryaha ama laga dhiso ama laga dumiyo tegey Maxamed Xasan. Dhammaan informationka isaga uu leeyahay ayuu ku qoray, sida adiriiska gurigiisa, telefoonkiisa gacanta, fax numberka oo Masjid Ibnu Taymiya oo ku yaala Columbus, waa masjidka isaga oo maamulaha ka yahay, ayuu ku qoray. Isaga ayaa saxiixay, isaga ayaa buuxiyey. Ninka guriga iska lahana magiciisa keliya ayuu ku qoray. Ninka guriga iskale xataa marka arrinta la sameynaya, warqadda lasoo buuxinayay, vacation ayuu ku maqnaa ama fasax oo shaqadiisii iyo magaaladiisii xitaa ma joogin. Marka warqadda tan waxaa buuxiyey Maxamed Xasan, informationkiisuu ku qoray. Wuxuu isticmaalay oo faxiska Masjid Ibnu Taymiya oo ah meesha uu kasoo duulahayo oo baseka u ah.
Faxka Masjid Ibnu Taymiya haddii uu ku qoran yahay halkan oo idinkuna aa masjid kale tihiin, maxaa sababaya in yacni masjid kale uu rabo inuu masjidkan u dumo ama loo baabi'iyo?
Taariikhda wax dhacday ma ahan masjid inuu masjid kusoo duulo oo dumiyo. Waddankan aan ku noolnahay ama adduunka ama meel kasta masaajida ku taala, weli masjid masjid duminaya adduunka taariikhda lama hayo. Waddanka aan ku noolnahay, Masjid Ibnu Taymiya Albaabka ka soo horjeeda oo albaab ahaan ugu beegan oo dhinaca midigta ka xiga waxa weeye kiniisad Ilaahay khayrkii lagu caabudo. Hadday marka dadka diin xaqa ugu yeerayaan oo Ilaahay maaragta in khayrkiis aan la caabudin dadka ay ugu yeerayaan, kiniisadaha kuwa horjeeda ku jooga, kuwa hortooda ku yaala u jirta ilaa iyo 200 oo mitir baa la rabay inay u tagaan oo dadka u nasteexeeyaan. Sababta kaliftay masjidka in loo dumiyo haddii oo masjid kale oo duminhayo waxay tahay diintii Islaamka ayaa maantayto waxay tahay waa la afduubay. Waxaa afduubayna dad aan ehel u ahayn. Culimmadii Soomaaliyeedna diintii bannaankay ka joogaan, dad aan ehel u ahayn ayaana afduubay. Markaa sidaa darteed in la yidhaahdo diinta Islaamku ma qabto waxyaalahan waddankeennii ka socda ama caalamul Islaam ka socda darteed ayaa masjidka loo duminayaa. Shacabkuna hadda in badan 80% ku nool magaaladatan waa og yihiin, shacabka Soomaaliyeedna waa og yihiin dadka diinta u afduuban tahay iyo waxa masjidkan loo duminayo. Dad ayaaba loo dilay oo naftoodii ku waayey oo culimo ahaa, kuwa Xamar lagu dilay, kuwa Hargeysiye Burco joogoo la handaday. Marka meel kasta dad kale war waxaanay diinteenni ma ogola, hadday joogaan Soomaaliya iyo hadday Sacuudi Carabiya joogaan iyo hadday waddan kale joogaanba naftoodu khatar ayay ku jirtaa. Dad kale oo muslimiina ayaana naftoodii khatar kaga jirtaa.
Maxaa dhici doona? Ma maxkamad baa la idiin balamiyey oo kale inaad tagtaan, mise waxaa ku xalinaysaan arrintan dhanka odayaasha Soomaalida?
Arrinta tan hadda maantayta bishu waa 16 November, 20-ka bisha November masjidkii maxkamad ayaa mar kale la geeyey oo masjidkii maxkamad ayuu leeyahay. Mana filayo in Soomaali mar kasta Ilaahay wuxuu yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Marna naxariista Ilahay kama quusanayno, laakiin horey ayaa odayaalka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool ay iskugu dayeen in ka badan 6 jeer inay yidhaahdaan Ilaahay ka yaaba, masjidka iska daaya, sida dabamaryada ah oo aad waxyaalahan loo baahnayn lagu samaynayo iska daaya. Walaalkii iyo walaalihii kaleba waa ka dhaga adeegeen, weli waa furan yahay albaabku. Walaalaha waxaan leenahay haddaad diin xaqa dadka ugu yeeraysaan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddada xaqa Ilaahay inuu idin waafajiyo. Idinkaan dumin walaalayaalow kaalaya oo masjidka dadka ugu yeera. Diinteennuna ma ahan diinul maaragta cunfi, in lays caburiyo ma ahan. Islaamku waa midkii xorriyadda keenay, waa midkii xaqa in layskugu yeero keenay, waa midkii adduunka ka saaray jahligii iyo mugdigii oo nuurka iyo technolojiga adduunka keenay. Ma ahan in la yidhaahdo ma hadli kartid. Kaalaya walaalaheen waa walaalahayo, idinkana Ilaahan ka yaaba oo ogaada god yar inuuna sugaayo.
Idinkii waxaa leedihiin waa nala kusoo duuliyay oo qoladaas baa naga khaldan. Qolada kale oo iyaguna raba inay masaajidka dumiyaan sidaa leedihiin, iyaguna waxay leeyihiin waa saxannahay. Marka dadkii dhexdii bay ku lumeen, waanu fahmi lahan haddaan nahay shacabka. Marka waxaa noo sheegtaa maxaa sababaya masjidka Salaama oo ku yaalo waddada Westerville, maxaa intaas oo kharash, intaas oo waxyaalaha loogu waxaynayaa oo loo rabaa in la baabi'iyo? Mase noo sheegi kartaa qoladee labadiina saxsan oo xaqa ku taagan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay waa wuxuu yidhi marka hore fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Wax kasta haddii laysku qabto waxay leeyihiin meel marjaca oo loo noqdo. Annagu waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed oo shacabka oo idinkoo kalea, culimmadeenniina waa naga maqanta. Laakiin annagu haddaanu wax garan weyno, inkastoo waxaan garanaynaaba diinta ay yar tahayba, culimaa jirta ama maantay ha ahaadeen Soomaali ama yaysan ahaynin Soomaali oo marjaca oo loo noqdo. Wax kasta in culimmadii loo bandhigo ayay tahay. Culimmadu ayagaa wakiil ka ah maaragta ambiyadii, shacabkana inay u sheegaan dariiqa xaqa aha. Annagu marka haddii aanu nahay dadkii walaalaha ee masjidkaas joogay, waxaanu dadka ugu yeeraynay Ilaah baa yidhi, rasuul baa yidhi, salafkeennii ummadda sidaan buu diinta u fahmeen. Sharcina ma ahan in la yidhaahdo wax allaala wixii xukuumad islaamiya oo kasta oo maanta jirta ha lala diriro. Waa jihaad in la xog waddan kastay ka talinayaan. Jihaadna ma ahan waxa maanta Soomaaliya ka socda, waxa ka socda wadamo badan oo islaama iyo xukaamta oo la gaalaysiinayo.
Qofka oo la gaalaysiinayo, annaga waxaa nagula diriray oo aanu shacabka u sheegaynaa waxa weeye, war Ilaah baa yidhi, war rasuulkii baa yidhi, war Ilaahay inta ka yaabno aan iska dayno dadkeennii iyo dalkeennii iyo islaamka waxa jihaadka loogu sheegay oo aan jihaad ahayn. Culimmadii Soomaaliyeed baa bannaan ka fadhiistay, jihaad ma ahan, waa fitna, meel kastuuna ka socdaa. Annagu marka waxa weeye, haddaad tidhi yaanu dadkii raacna, haddaanu nahay shacabkii Soomaaliyeed, raaca walaalayaal Soomaaliyey dadka idinku yeerahaya inaad niiggiina badbaadisaan oo naftiina maalkiina badbaadisaan oo diintiina badbaadisaan, ee aan dalkii dhahaynin qof walba hala qarxiyo, hala dilo, dowladdiiyaysan caga dhiganin, dowlad kastoo islaama ha lagu jihaado, ayada oo aan istitaacadeedii iyo shuruuddeedii midna uusan jirin. Waxaana waxay soo bilowdeen khulafaa u raashidiin oo jooga ayay soo bilowdeen in la yidhaahdo amiirku dariiqiibuu ka leexday, hala dilo. Ilaahayna ma ogola fitnada ka imaanaysa in lala diriro xukaamta ayaa ka badan midda iyagu ay khayrka iyagu ay raadinayaan, midda ay abuurayaan oo dhibtaa ayaa ka badan 100%. Marjac baana jirta, culimmadii ayaana loo laabanayaa. Shacabkuna ha arko waxaa masjidka loo soo weerarayaa oo loo ataagayaa. Keliya waxa weeye in la leeyahay Ilaah aan raacno, fitnada aan joojinno, diinteennu saan ma ahan. Diintii baa la ceebeeyey meel kasta oo islaamka diintii ayaa waxaa laga dhigay diin dadkii libaha camal kusoo booday soo dilaysa. War diinteennu diinu raxma weeye. Ilaahay ayaa qur'aanka ku yidhi, nebigii xitaa ku yidhi, haddaad ahaan lahayd mid aad adag hal qof kuma raaceen. Saasna ma ahan, mana ahan in la yidhaahdo qofka hadduu yidhaahdo Ilaah waatan wax kasta marjac bay leedahay. Ha yimaadeen masjidka, haddaan khaldannahay ha noo sheegeen waxaan ku khaldannahay, yaysan isticmaalin waxaan la yidhaahdo assassinationka iyo gadaalka hadalka iyo khiyaanada iyo waxyaalaha diinteenna iyo sharci walba xaaraanta ku ah. Sidaas ayaana dhibano u nahay. Shacabkuna ha ogaado nabadda ayaa ka weyn wax kasta. Dalkeennii iyo dal kastoo islaama haddii nabad la helo, dadku diinta barto, marka ayaa shacab fahmaya waxa maslaxadda ugu tahay. Bal nimanka calanka madow wata oo yidhi waa jihaad, hal maalin dadka wax maslaxada usoo hoyeen ha la helo. Maxay kumayaal kun oo qof oo Soomaaliyeed ayaa dhimatay, boqolaal kunna guryahoodiibay ka qaxeen. Maxaa shacab waa ka xumahay shacabkii Soomaaliyeed inay saa maalin walba ku dhacayso, waan uga tacsiyadaynayaa. Annagaba sidaas ayaan dalkii uga soo maqannahay, cilmi iyo caqli iyo xoog iyo xoola waxaan lahayna waa keeni lahayn, laakiin dalkii iyo dadkii iyo diintiiba waxay u afduuban tahay dad aan ehel u ahayn. Shacabow ogaada, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ka kaca, iska qabta si oo xal ah aan xabad ahayn, u sheega xaqa. Wiilasha innagaa dhalnay, waa ilmihii yaryaraa. Wiil yaroo aabihii xabad wejiga kaga dhufanaya xal ma keenayo, oo dhahaya aabba jihaadaa kasoo horjeeda, oo 17 jira ama 15 jira. Maxaa ilmaha yaryariiska oo Soomaaliyeed meelay joogaanba jiilkii dalka badbaadin lahaa oo wakhtiga soo soco dalka iyo dadku ay diinta u aayi lahay maxay u baabiinayaan? Dagaal waxaa gala nin quwad leh, nin istidaaco u leh, xitaa awooddiisa qoriga qaadi kara. Maxaa ilmaha yararka loo laynaya? Dalka iyo dadka waynu naqaanaa adduunka waxa military laga dhigo dal difaaca ma aha 15 jir iyo 16 jir, waa qof majuur ah. Dalkii iyo dadkii iyo diintiiba sidaas ayay dhibana u yihiin, sidaas ayaana masjidka lagu duminayaa. Wabilahi towfiiq.